Degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa saaka ku dagaalamay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Deegaankan oo in muddo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland kadib markii ay kala wareegeen ciidamada Puntland oo halkaa ku sugnaan jiray. Dagaalkan saaka ka qarxay ayaa laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa mid kastaaba uu dhinaca kale ku eedeynaya mas-uuliyadda weerarka halkaa ka dhacay. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada militariga Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka hadlay dagaalka Tukaraq ka dhacay.
Oy bishu ahayd 14, waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala ahayd, subaxdiina mar bay soo weerareen, kowdii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhaysanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey, waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay saddex, waxaa ka dhaawacmayna shan. Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meela ahayd weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba haatee waxaan soo waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan oo waa Mey, mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.
Dhinaca kalena wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay dagaalka Tukaraq, waxaanu Somaliland ku eedeeyey inay Somaliland weerarka ay soo qaadeen.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo sabakataliska oo nabadda jecel, maantoo taariikhdu ay tahay bishii 15aad bishii shanaad, waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12kii ayay soo weerareen, kabacdina ciidamada Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarro mar walba joogtaa ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Biixi oo hogaaminayo iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dhibaatayso. Marka intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno, wixii kaloo faahfaahina dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaah idinka dhigo.